Runtii waa tallaabo aad u wanaagsan. Ra-iisul wasaaruhuna waxyaabaha uu ku ammaanan yahay, horta meel walba waa lagu dhaantaynayay. Tan iyo intii ra-iisul wasaaruhu joogay Dhaanta un baa socotay.
Dhaanta socotay.
Dabanada qurxoon markay dhowreen indho.
Sidii sagalkiyo cadceed subaxo sameeyey midab sidaaqu egban salmay adna kugu.
Nairobi oo dhan baa dhaantaynaysa, xataa isagoo dheer oo dhaantaynaya Waa la arkahayay, soomada garan.
Waad aragtay.
Tani waxay muujinaysaa yacni shakhsiyadda ra-iisul wasaaraha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa safarkii uu dhowaan ku yimid magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba wafdi uu hogaaminayey, kuwaasi oo muddo dhowr cishaa ku sugnaa magaalada Nairobi lana kulmay ee qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale madaxda waddankani Kenya. Arrimahaasi ayaan eegi doonaa iyo bal qaabka uu ku yimid halkan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Gale. Jaamac, soo dhawow. Inkasta oo laga yaabo inaadaan sarag ra-iisul wasaaraha, bal haddana ka waran wafdigiisa iyo qaabka ay Nairobi ku yimideen iyo intaad xog hayso.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka hore, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Aar iyo wafdi ballaadhan oo dowladda Soomaaliya ka socday waxaa in muddo ay joogeen magaalada Nairobi, saan filayo maalmo dhowra. Runtii horta waxaan ku tilmaami karaa wafdigan wafdigii ugu ballaadhnaa ee dowladeed, waa anugu inta aan ogahay, ee miisaankaa leh ee yacni dal dibadda ah yacni taga.
Sax wey. Booqdo.
Shaqo ayuu ahaa socdaalkani, ama socdaal shaqo ayuu ahaa. Dowladda Soomaaliya iyo Kenya heshiisyo kala duwan bay saxiixdeen oo dhowra. Heshiisyadaasi dee yaa faa'iida ugu jirta iyo maxay tahay danta ku jirta, waa qorshe kale weeye. Yani waa dhan walba si unbuu kolley dee u danaynayay heshiiska. Laakiin dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar, waxaad moodaa yani tallaabadan ay qaaday inay tahay mid ka mid a tallaabooyinkii ugu miisaanka cuslaa ee isu dheelitirka yani hanaanka dawliga ah ee dalalka deriska iyo Soomaaliya, inay tahay inuu heshiis rasmiya laga soo shaqeeyey, muddo lasoo dhiraan dhirinayey, xubno iyo guddiyo kala duwan loo saaray oo farsamo, dal walba wixii danihiisa ahaa uu ku baysgareeyey yani heshiisyada la gelayo.
Uu ka shaqeeyey.
Heshiis qodobo badan oo aan laysku waafaqin baa jira oo ama laga booday Ha, ama maxaan ku idhahda dib loo dhigay oo la yidhaha laga shaqeeyo.
Baakin la geliyey.
Yani tani waxay ku tusinaysaa hanaanka tallaabada loo qaaday iyo qorshaha xukuumaddu inuu yahay qorshe aada u qoto dheer, ku fadhiya mas-uuliyad iyo hogaamin iyo masaalixda qaranka Soomaaliyeed ama dadka iyo maaragtay dowladda Soomaaliya.
Sax wa.
Marka heshiiska waa soo dhaweynaya, waana bogaadinayaa, yani oo si guud marka looga hadlayo, waayo heshiisyadii hore waxay ahaan jireen kuwa ka bilowda yani meesha ugu sarreysa oo aan la qiimaynin, daraasadna lagu samaynin, maxaan ku idhahdaa cilmi baadhisna aan lagu samaynin, heshiisyadani ma fuli karaan, maxaa hor istaagi kara, maxaa caqabadaho la kulmi karaan, maxaa yani dan ahoo inoogu jirta.
Guddiyana loo
Yani heshiisyo intooda badan siyaasadeed bay ahaayeen. Heshiiskuna hadduu heshiis siyaasiya yahay oo masaalix siyaasiya uu ku dhisan yahay, meesha kama dhaqaaqo. Laakiin markuu ku dhisan yahay masaalix yacni qaran ama dawli ah markuu ku dhisan yahay, waxa weeyaan heshiisyadaasi labada dal mid waliba wuxuu ka fiiriyaa dhinaca danihiisa ay jiraan buu ka fiiriyaa.
Danihiisa gaarka.
Taasi ayaana kalifta inay dhaqan galaan ama ay socdaan. Laakiin heshiiska siyaasiga ah haddii in yar oo xurguf ama xanaf ah ay timaado, haa, dee dhinac baa Yani maarata yaa lugta ka gaabini.
ama uu dhinac u raran yahay,
Wax badan baynuna ka ognahay heshiisyada noocaasa.
Sax wey.
Marka taa qaabka heshiiska loo galay iyo qaabka wasaaraddu weliba ay dhinaceeda yani ugu socotay oo ay qorshaheeda iyo hawsheeda u wadatay, haddana si guud magacii xukuumadda iyo qaranka Soomaaliyeed yani loogu midaysnaa, waa qorshe aada u wanaagsan oo horey ayna u arkin, waana tallaabo dawliya runtii oo ku dayasho mudan. Aanan rajaynayno inay wax waliba kusii socon doonaan nooca ugu wanaagsan sidii yani Kenya ay wax uga dhaceen oo kale. Heshiisyada ku salaysan danaha masaalixda gaarka ah iyo siyaasadda aan maaragtay tabuurayna in intii laga fogaan karo laga fogaado waa muhiim iyaduna. Marka taa marka laga yimaado, ra-iisul wasaaruhu imaanshihiisii Nairobi iyo joogitaankiisii dee wax muuqday ahayd, waxay ahayd yani la wada arkayo oo yani heerkii ugu sarreeyey loo soo dhoweeyey, dowladda Kenya ay si weyn u maamuustay, yani isaguna muujiyey mas-uuliyad iyo hogaamin iyo in bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Kenya yacni uu dareenkooda si dhab ah oo dhiibliya uu u ogaado oo meel walba oo suuragala uu ugu tago oo uu maxaanku idhaahdaa to dhegaysto aragtida iyo aaraa'da iyo afkaaraha kala duwanee ay qabaan, wixii maaragtay to wax ka qabasho lehna ay u gudbiyeen ama caqabadaha iyo waxyaabaha ka maaragtay to hor imaada ee kaga yimaada dhinaca Kenya oo kale, yani iyadana in wax laga qabta ay u gudbiyeen.
Ugu tago. Waay.
Yacni socdaal wuxuu ahaa dhan kasta marka laga fiiriyo aad iyo aad yani loogu tilmaami karo kii noociisa ah ee mas-uul Soomaaliyeed uu qaado Ahaahay.
Uu qaado sameeyo. Way jaaliyadda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ee Kenya ku dhaqan Nairobi gaar ahaan way la kulmeen dad 1000 qof ka badan baa la sheegay in ay xaflad ugu sameeyeen maaragtay hotelka Wilson. Bal ka waran Winston aan idhaahdo, bal ka waran xafladaas iyo qaabkii, inkasta oo laga yaabo inaadan tagin, haddana qaabkii kuu muuqday dadka Soomaaliya xafladda ay ku maamuseen.
Xafladdu waxay ahayd xaflad aada u ballaaran, si maaragtay weyn oo laga shaqeeyey loo soo abaabulay. Xaflad waxay ahayd haddana dadka Soomaaliyeed u furan oo cidna aan laga hor istaagaynin.
Aan cidna laga hor istaagin.
Xaflad waxay ahayd yacni lagu muujinayey dal yacni dadkiisii ka soo tegey, dowladdii ay maaragtay iyagu lahaayeen ee ka jirtay ay doonayaan in ay si dhab ah ogaga xog warramaan wixii dalkoodii ka jira.
Ka jirtay. Isu xog wareystaan. Waay.
Dib ma loo noqon karaa maalgashi iyo dhaqaale samayn? Ile maanta bariga Africa dhaqaalaha yaalla Soomaali baa leh. Dhaqaalihii aan dalkeennii kala soo cararay ama aan dibadda ku samaynay dalkii ma la gelin karaa? Yacni amnigii, xasiloonidii, deganaanshihii siyaasadda, dhan walba marka laga fiiriyo in la isxaal ogaado si dhab ah, dowladda dhaliilaha ay leedahayna dhabta loogu saaro, wixii maaragtay lagu taageerahayana lagu taageero. Halkaa waxaa ka dhacay doodo adag iyo aragtiyo kala duwan oo si fiican maaragtay bulshadii meesha tagtay ay dareenkooda usoo bandhigeen.
Sax.
Runtiina waxaa muuqanaysa ra-iisul wasaaruhu dhago waaweyn inuu ku dhegaysanayay.
Dhaga dhaadheer ugu dhegeysta.
Ha, sababtoo ah yacni adiga dhaliishaada iyo bogaadintaada adigu ma ogaan kartid, laakiin qofka banaanka kaa jooga ayaa fahmi kara waxa kaa khaldan iyo waxa kuu hagaagsan.
Hey. Aad iyo aad, yaa fahmi Waxa kuu saxan.
Haa, in mas-uulku uu yeesho dhego iyo dulqaad uu ku dhegaysto bulshadiisana waa mid muujinaysa yacni shakhsigaasi mas-uuliyaddiisa, hogaamintiisa iyo maxaanku idhaahdaato in uu yahay qof yacni mateli kara dareenka dadka uu mas-uulka ama madaxda u yahay.
Uu ku dhegeysto dadka. Sax wey.
Runtii waa tallaabo aad u wanaagsan. Ra-iisul wasaaruhuna waxyaabaha uu ku ammaanan yahay ayaa waxaa kow ka ah in uu mar walba heerarka kala duwan ee bulshada, hadduu Muqdisho joogana waynu arkaynay isaga oo la kulmaya yani qeybaha kala duwan ee bulshada, culimaa udiinka, ganacsatada, odayaasha, aqoon-yahanka, xataa lasii kala saaray ardaydii iyo aqoon-yahankii oo kuwii qurbaha wax kusoo bartay iyo kuwii gudaha dalka wax ku bartay, in ra-iisul wasaaruhu uu qolo walba sideeda ula kulmay, haddana si guud uu ula kulmay, ururada hooyooyinka uu la kulmayey.
Sax wey. Aad iyo aad. Iyo kuwii kale.
Yacni qaab dhismeed dawliya oo laga soo bilaabayo aasaaska ama says, yacni dowlad sayskeedu uu yahay dadweynaha, in maaragtay to ra-iisul wasaaruhu uu doonayo inuu Soomaaliya ka hirgeliyo. Marka Tii unbuu halkanna yuu la yimid, bulshadii buu dareensiiyey waxa ay yihiin, dalkoodii inuu u baahan yahay in looga warramo dhibaatada dalkoodii ka jirta iyo horumarka ka jira labadaba, iyaguna ay go'aan qaataan, lagu dhiirigeliyo, lagu booriyo sidii ay maxaan ku idhaha dalkooda dib ugu soo noqon lahaayeen.
La yimid.
Kulankaasina wuxuu ahaa kulan ka mid a kulamadii ugu maaragtay miisaanka cuslaa ee dalka dibaddiisa ka dhaca ama bulsho intaa dhanba.
Miisaanka cuslaa uu sameeyey.
Ilaa iyo hadda inta anigu aan ogahay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha marka laga reebo garoomaha dee kubadaha lagu ciyaarayo, bulsho yacni intaa la eg mas'uulkii intuu soo hor istaagay, dhegaystay doodooda, isaguna aragtidii dowladda iyo hogaamintii dalku waxa ay doonayaan iyo siyaasadda ay dalka ku hogaaminayaan inuu u soo bandhigo, yani wax caadiya ma ahayn, wax caadiya ma ahayn.
Waa sax. Intaan le kusoo aruurtay. U gudbiyey. Aad iyo aad iyo aad. Sidoo kale meelaha uu booqday ra'iisul wasaare waxaa ka mid ahaa xaafadda Islii aan joogno, gaar ahaana moolkan weyn ee laga hirgeliyey oo ah dabcan moolka ugu weyn bariga Africa sida la sheego. Habeenkii xaafadda Islii waxaan malay dadkii joogay afarta dabaq ee mool ka kooban yahay, afar dabaq way buuxiyeen. Bal ka waran booqashadiisii halkan.
Horta meel walba waa lagu dhaantaynayay
Hay.
tan iyo intii ra'iisul wasaaruhu joogay, dhaanta un baa socotay Nairobi oo dhan baa dhaantaynaysa, xataa isagoo oo dheer oo dhaantaynaya oo la arkahayay soomada garan.
He, dhaanta socod. Waad aragtay. Hay.
Tani waxay muujinaysaa yacni shakhsiyadda ra'iisul wasaaraha iyo aaminaadiisa ama maaragtay aragtida siyaasadeed ee uu aaminsan yahay inay tahay aragti ku baysgaraysan ama saldhigeedu uu yahay bulsho, yacni hogaamin bulsho ka soo dhex baxday oo bulshadii uu ka soo dhex baxay haddana doonaya in uu iyaga matelo, waxqabad ku matelo, siyaasad ku matelo, hogaamin ku matelo, dibad iyo dalba.
He.
Yacni waxqabadkiisu inuu ahaado mid mar walba bulshadaas ku baysgaraysan. Maxaa bulshadan waxtar u ah ayagii marka si maxaa waxtar u ah bulshadan si loo ogaado in iyagii la dhex galo, in iyagii janis ama fursad la siiyo. Waxyaabaha hogaamiyeyaasha Soomaalida uu kaga duwan yahay Xamse Cabdi Aar waxaa kow ka ah dhexgalka bulshada, ogaanshaha dareenka rasmiga ah ee qofka Soomaaliga ah maya uu qabo.
Dadku ay qabaan
Dadka oo dhan ma aha.
sax
Yacni adiga hadduu si gaara kuula kulmo, anigana ila kulmo, hooyo Soomaaliyeed la kulmo, gabarh Soomaaliyeed la kulmo, aabbo Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed, sheekh, ganacsi ula kulmo, waxay ka dhigan tahay qaybihii bulshadu ay ka koobnayd dad matalaya ama dareenkooda ku hadli kara ayaa uu la kulmay.
oo dhan inuu la kulmay.
Inta badan siyaasiyiinta Soomaalida ama hogaaminta Soomaalidu waxyaabaha ay maaragtay aada ugu dhaliilan yihiin yay taasi ka mid tahay, laakiin Xamse uu ku ammaanan yahay inaad muujiso bulshadan inay tahay tii adiga aad matelayseed madaxda u ahayd. Yacni waa dareen hogaamineed wey. Eeg, madaxweyne qofku waa noqon karaa, laakiin hogaamiye ma noqon karo. Qofku mas'uul waa noqon karaa, laakiin hogaamiye ma noqon karo. Ra'iisul Wasaare Xamse wuxuu leeyahay yacni qaab dhismeed hogaamineed buu leeyahay oo aad dareemayso inuu ka soo bilowday meel hoose, yacni qoys ama aqalka uu ku soo barbaaray, inuu halkaa ka maaragtay uu kala yimid aad dareemayso, oo uu hooyada iyo mas'uulka ugu sarreeya uu isku dareen ku qaabilayo.
Sax sax uu kala yimid.
Yani qof ad adag oo muqallad ah ma aha, qof jilicsan oo maxaanku idhaahdaa to la dhihi karo waa qof aan jilicsanna ma aha. Waa qof nidaam ama hanaan dhexdhexaad oo kolba qofka uu la joogo ama qaybta bulshada uu kala joogo dareenkooda yacni ku qaabili kara.
Sax waa.
Ya qaabkaasuu leeyahay. Tani marka inuu bulshadii si wadara ula kulmo, si gaargaarana aan ognahay inuu ula kulmay, oo dhalinyaradii ula kulmay, odayaashii ula kulmay, culimaa diinkii la kulmay, ganacsatadii la kulmay, maxaan ku idhaha xildhibaanadii, wax cid walba yacni uu la kulmay.
Ganacsatada, siyaasiyiintii
Tani waxay ka dhigaysaa ogaanshaha xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah ee xaaladda bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Kenya ama Nairobi ku dhaqan in uu ra'iisul wasaaruhu doonayey, aragti weynna uu ka qaatay, uuna haysto maanta waxa ay mudan yihiin Soomaalida ku dhaqan waddanka Kenya ee dalkoodii yacni aan maanta joogin, laakiin heli kara fursado ay dib ugu noqdaan, laakiin cid ay kala hadlaan iyo meel ay ka ogaan xaqiiqda iyo xaaladda waddankoodii aan heli karin.
Kenya.
Marka muhiimadda waxay tahay kulankaasina wuxuu ahaa kulan isna barakaysan oo kale ballaadhan, kulan wax badan Yacni ay bulshadu isku xog wareysteen, lagu wada dhaanteeyey, maxaan ku idhahdaa, to si fiican loo wada maaragtay to madaxa loo lulay buu ahaa.
Aad iyo aad. Madaxa loo raacay, waaya. Ugu dambeyn, Jaamacow, madaxtooyada lagu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha oo dabcan madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhuba laba jeer bay kala qaabileen. Ma lagu dhaantay halka iyadana?
Ha, meel aan ugu dhaantayn ma leh.
Hay.
Maxaa Uhuru waa ka jabinaya yidhahda, muxuu ahaa kii kan jooga, Ruto miyaa la yidhahdaa?
Ruto.
Ninkaa odayga hore isaguna isagoo madax kurtuna leh
Hey.
meeshiisu waa wakaasaa.
Hey.
Waxa weeye kulamada uu la yeeshay mas-uuliyiinta dowladda Kenya, yacni kulamo shaqay ahaayeen dhammaantood.
Aha. Aad iyo aad.
Labada dal maxaa ka dhaxayn kara, maxay wadaagi karaan, maxayna wadaagi karin? Yacni in bulshadii Soomaaliyeed ee halkan ku dhaqnayd ilaa madaxdii ugu sarreysay ee dalkan Kenya qaybahoodii kala duwanaa, hadday tahay heer madaxweyne ilaa iyo heer yacni xildhibaan ama heer dowlad hoose, au maaragtay uu la kulmo ra-iisul wasaaruhu, dhammaantoodna wixii bulshada Soomaaliyeed ay qabeen uu u gudbiyo, ka dowlad ahaan qaabka ay wax u doonayaan iyo qaabka ay rabaan Kenya inay ula macaamilaanna uu la wadaago.
Ee waddanka.
Waxa weeyaan waa aragti weyn oo mas-uuliyadeed wey. Waxa weeye cabasho shacab Soomaaliyeed baa jira oo loo gudbinaya dowladda Kenya, hay-adaha ay khusayso, madaxweynaha ugu sarreeya loo gudbinaya.
Sax wa, sax wa. Sax wa.
Yacni wuxuu ra-iisul wasaaruhu ka turjumayay dareenka shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya. Dowladduna waxay dowlad ku noqotaa markay danaha shacabkeeda ka shaqayso, ee markay dana gaara iyadu ay eryato ma aha.
Ay caydhsato, sax wa.
Marka muhiimaddu waxa ay tahay ra-iisul wasaaraha qaabkii uu u socday iyo dhaqdhaqaaqyadiisii siyaasadeed iyo kuwiisii bulsho ee aynu arkaynay, kuwa wada positive ah ee iila muuqdeen.
Aad iyo aad.
Dadkana waxaan arka unbaa maaragtay unbaan sheegahayaa mooyaane, dadku qaar baa waxay dhihi, maxaan ku idhahdaa,
Waa sax wey, aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad, si kale la way.
kii maya xoogaa baa loo dhiibay, maya ismaba ana aragba ra-iisul wasaaraad sheegaya siyaasi Soomaaliyeed oo halkan yacni sideedaba aan wax xidhiidha, wax uun xidhiidha leenahay, waa taleefanadooda waan kala haysanaa, laakiin dadka runtii aan jeclahay kulamadooda siyaasiyiintu kuma jiraan.
Indhama saar. Aha. Aha. Aad iyo aad.
Sababta waxaan jeclahay inaan cod xor ah ku hadlo, cod xor ah inaan ku hadlo, oo markaan wax dhaliilayo ra-iisul wasaaraha awal hore dhowr goor dhaliilaan u jeediyey, dhaliilo ii muuqday bay yay ahaayeen.
Inaan ku hadlo. Yay ahaayeen, sax wa.
Maanta dhaliilihii ma ka soo gudbay? Iyaduna waa aragti kale oo dhaliilihii ra-iisul wasaaruhu ma ka gudbay?
Sax wa. Sax wa.
Maxaan ku idhaha mas-uuliyaddiisii dabcan waxaa inagu filan waxa markaas yacni aynu arkayno ka hadalkooda inagu filan.
In hor yaal.
Shalay markaan dhaliilaynay iskamaana dhaliilaynin, dheefna kamaana rabin, dhaqaalena kamaana doonayn, xilna kamaana rabin, magac iyo maaragtay muunad kalena kumaana raadinaynin.
Sax, sax, aad iyo
Waxay unaga ahayd waxaas ha la hagaajiyo. Maanta marka ma ammaanayno, markaan bogaadinayno ee aan maaragtay socdaalkiisii ka hadlaynana, waxaan u aragnaa in ay tahay yacni mid ay ahayd in bulshada lala wadaago ee aan la qarinin, sababtoo ah annaga mucaaradna ma nihin, muxaafadna ma nihin, dowladna ma nihin.
shaqo fiican oo qabtay. Maxaa sax wey, sax wey.
Maantana dheef kama rabna, shalayna kamaana rabin. Xasan Sheekh markuu hagaajiyo waa sheegaynaa, Xamse markuu hagaajiyo waa sheegaynaa, Xamse markuu xalleeyo waa sheegaynaa, haddii Xasan wax xalleeyo waa sheegaynaa, haddii maxaanku idhahaa Qoorqoor wax xalleeyo waa sheegaynaa.
Sax wey. Iyadana waa sheegaynaa.
Yacni siyaasiyiinta Soomaaliyeed min cidhif ilaa iyo cidhif waxaa weeye waxay ii yihiin aniga mid inay uun yihiin danaystayaal danahooda masaalixdooda siyaasiga ah ku jaangooya qorshayaashooda ee aan danaha ummadooda ka fekerin. Haddii aan aragno marka mas-uul sida Xamse oo kale ay ka muuqato horu socodnimo, isagana waa sheegaynaa, ma qarinayno.
Sax wey, sax wey.
Xamsena markuu dhaliisha lahaana waa sheegaynaa, markuu dhaliil yeeshana waa sheegaynaa.
Markuu bogaadin yeeshana
Waxa keliya aan ka rabna waxay tahay war dalkan iyo dadkan maanta hoggaan baa u tihin, taariikh wanaagsan ka taga. Kuwa badan oo idinka horreeyey taariikhdii ay ka tageen waad og tihiine, dariiqan baas ee la wada marayo ka laga leexdo oo bal bulshada ha la matalo.
ha laga leexo.
Aniga marka Xamse wuxuu igu muuqdaa shaksi mas-uul ah matalaya bulshadiisa. Maanta waynu joogna, beri hadduu ka leexdo dariiqaana waa la sheegaya.
Waa la sheegaya. Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Jaamac Gallad ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doonana waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.